Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa dagaalo culus oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaano horle kala wareegtay kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale deegaanadii maanta lagu dagaalamay cidda ku sugan iyo sidoo kale xaaladda caawa sida ay tahay ayaan falanqeynteena caawa aynu kusoo qaadan doonaa. Cabdi Axmed Xuseen ayaana qeyb igala ah. Cabdire, soo dhawow. Dagaalo culus ayaa maanta waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa khasaaraha dagaaladan ka dhashay?
Mustafa, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dagaalo culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka bilowday subaxnimadii hore ee saakay duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe deegaan ku yaala, kadib markii ururka Al-Shabaab ay ku soo galeen deegaankan weerar ku bilowday qaraxyo. Dagaaladan waxay ahaayeen kuwo aada u culus, waxaana la sheegay in militariga Soomaaliya ay si aad ah iskaga caabiyeen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday. Intaasi kadibna waxaa la sheegay in dagaalka looga awood roonaaday xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo dib waxay ugu soo laabteen halkii ay weerarka ka qaadeen. Militariga Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in iyagana ay soo gaareen deegaanka lagu magacaabo Jabad Goobane oo gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala, gaar ahaan duleedka degmada Warshiikh ama deegaanada hoostaga, halkaas oo Al-Shabaab muddooyinka ugu dambeeyay lagu duqeynayay, godadna ay ka qoteen. Intaasi kadibna dagaal aada u culus ayaa ka dhacay deegaankaasi oo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Waxaa la sheegay in godadkii Al-Shabaab ay muddo dheer ay ku dagaalamayeen, islamarkaana maalmihii halkaasi ugu dambeeyey ay ka qodayeen, ugu dambeyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, ay ugu dambeyn ay ka saareen godadkaasi, islamarkaana guud ahaan magaaladaasi ay ka saareen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee muddooyinka ugu dambeeyey maamulayay. Dagaalkan ama dagaaladii maanta dhacay waxaa la sheegay inay sababeen khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale askar ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa dagaalka ku dhintay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xubno kale oo ka tirsan ururka Al-Shabaab dagaalkaasi lagu laayay. Saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, waxay sheegeen in tiro aada u fara badan oo Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmada Warsheekh, islamarkaana qaarkood iyagoo nool lasoo qabtay. Weli waxaa deegaanka ka jiro xasaradihii ama xiisadihii maanta dagaaladu ay sababeen, iyadoona weli waxaa la sheegay in meel aan ka fogeyn deegaanadii maanta lagu dagaalamay ay ku sugayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya maanta waxaa si weyn u caawiyey diyaaradaha dagaalka, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya, waxaana arrintaasi ay shahashay in laga hortago weerarkii Al-Shabaab ay ku bilaabeen. Inta badanna Al-Shabaab subaxnimada hore ay aada u weeraraan fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo waaberigii ah. Waxaana la sheegay in deegaankii maanta ay militariga Soomaaliya ay si weyn isaga difaaceen. Marka xaaladda caawa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa deegaanadii maanta lagu dagaalamay weli gacanta ku haya, sida ay tilmaameen militariga Soomaaliya, iyadoona Al-Shabaab la sheegay in iyagana ay ku sugan yihiin meelo aan ka fogeyn. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen ama guulo ay ka sheegteen dagaaladii maanta ka dhacay deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay ay boqolaal ciidamaha waxay kusoo daabuleysay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona Shabeellada Hoose howlgallo badan oo militariga Soomaaliya ay sameeyeen guulo waaweyn laga gaaray. Markaana waxaa la sheegay in gobolkaasi iyagana laga sameynayo howlgallo culus. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa toddobaadkan booqday furmaha dagaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala, iyagoona saraakiisha ugu baaqay in lasii laba jibaaro doorkooda ku aadan dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Waa garta. Marka howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, ma deegaankan oo Jabad Godane iyo Warshiiq gaarkeeda ayay ka soconayaan mase deegaano kale ayaa jiro?
Mustafa, muddooyinka ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay toddobaadkan gudaha u galeen deegaanka lagu magacaabo Masaajid Cali Guduud, oo ah mid ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan gobolka Shabeellada Dhexe oo deegaano fara badan isku xira. Halkaasna waxaa la sheegay in lagu burburiyo fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen, laguna dilo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Marka gobolka Shabeellada Dhexe dhowr furun ayay dowladda Soomaaliya ka furtay, iyadoona ujeedada ugu weyn ay tahay in aysan Al-Shabaab isku gurman oo gobolkaasi ah. Marka laakiin dagaalkii maanta waxa uu ahaa mid aada u adag oo dhowr jeer la isku soo laabtay militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka isku dhinaca iyo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay dagaallo adag ee ku dhex mareen deegaan hoostaga degmada Warshiikh. Marka Masaajid Cali Guduud ayaa kamid ah meelaha kale furunta ah oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyagana ay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn, iyadoona dowladdu ay muddooyinka ugu dambeeyey abaabulo weyn ay ka wada gobolka Shabeellada Dhexe, ujeedaduna uu yahay in laga saaro xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab deegaanadii ay dib u qabsaneen sanadkii tegay 2025 ilaa 2024.
Waa garta Cabdiyaar, dadka qaarkood waxa ay aaminsan yihiin in dagaalada halka dhinaca Al-Shabaab aana looga adkaa karin, sida in Shabeellada Dhexe ay hadda dagaalay ka socdaan.
Marka loo fiiriyo Hiiraan iyo Shabeellada Hoose iyo deegaanadii kalena aysan wax dagaala aysan ka socon oo ay Al-Shabaab u sahlayso in deegaankii uu culeys uu kasoo wajaho ay soo gurma karaan. Marka aragtidaasi dadka qaar ma qabaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in saddex maamul goboleed ay ka sameyn doonto dagaal wadajir ah: Shabeellada Hoose oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan, Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle ka tirsan iyo Galmudug deegaano ka tirsan. Dhammaantood dowladdu abaabul ayaa ka wadaa. Hiiraan Matabaan ayaa ciidamo fara badan oo xoogga dalka lagu soo bandhigay. Waxaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda iyagana ay u dhaqaaqaan dhinaca iyo sidoo kale degmada Maxaasi ee gobolka Hiiraan. Galgaduudna sidoo kale iyo Galmudug deegaano ka tirsan dowladdu ciidamo ayay ku diyaarisay. Marka dowladdu waxay sheegtay in dhammaan istaraatiijiyada deegaanadan ee la diyaariyay islamarkaana ay gaari doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, furmahaasna ay buuxin doonaan. Aragtida ah in hal deegaan dagaalo uu ka dhaco Al-Shabaab waa fursad weyn ayay u tahay. Inta badanna waa isku gurmadaan oo hadba meeshii culeys Al-Shabaab uga yimaado ayaa dagaalamayaashooda la gaarsiiyay, sida ay tilmaamayaan khubarada dhinaca amniga. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay horey u sheegtay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, in saddexda maamul goboleed oo Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ka tirsan dhammaantoodna howlgal laga wada qaadayo. Marka Shabeellada Hoose ayuu ka bilowday markii hore, hadda Shabeellada Dhexe ayuu iminka ku socdaa. Hiiraan sidoo kale dowladdu way qorsheynaysaa oo meel fiican ayuu marayaa, maadaama taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya iyo saraakiil kaleba ay kula hadleen boqolaal ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu diyaariyay ciidamo aad u fara badan oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Marka Mustafa, ciidanka dagaaladan door badan ku malahan ciidamadii deegaanka ee dagaalka adag la geli jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markan waxaad moodaa in militariga Soomaaliya awoodooda ay tijaabinayaan, kaliyana ay kula dagaalamayaan deegaanada inta badan xilligan dagaaladu ay ka socdaan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo sidoo kale meelaha kale la qorsheynayana military oo kaliya ayaa lagu diyaarinaya, oo ciidanka deegaanka ama macuusleyda loo yaqaano door badan kuma laha dagaaladaasi, sida ay tilmaamtay dowladda Federaalka Soomaaliya. Howlgalkana waxaa loogu magac daray Duufaanta Aamusan. Inta badanna warbaahinta iyo sidoo kale goobaha kalena kama aysan muuqan howlgalkan muddooyinka ugu dambeeya.
Waayahay, Cabdi Axmed Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadlaynay dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano muhiim ah oo lagala wareegay kooxda Al-Shabaab.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.